Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbo weyne raalli ka noqdo, sidee loo dooran doonaa 89 kursi ee baarlamaanka Galmudug? Maxaa maanta ka dhacay Dhuusamareeb? Liibaan Shuluq sideena loogu soo dhoweeyey maamulka Galmudug? Shacabkii iskugu soo baxay Liibaan Shuluq maanta ma waxay ahaayeen shacab dooran mase shacab lacag loo soo qaybiyey? Xaaladda Galmudugna maxay waqti xaadirkani matalaysaa? Waana maxay waqti xaadirkani khiyaanooyinka isku dhafan ee ka imaanaya maamulka Galmudug oo hadda Liibaan Shuluq uu ku foogan yahay? Daawadayaal, xogo iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya doorashada Galmudug oo markaani si inaba aanan caadihayn oo la iskugu hayo ama la iskugu khilaafsan yahay. Daawadayaal, soo dhowaada. Wixii xogo iyo macluumaad ah inta aan tabinteenna ku jirno waxaan ku soo bandhigi doonnaa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wararkeenna xiga, hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Hase yeeshee wakhti xaadirkani, daawadayaal, waxaa laysla dhex marayaa nooca markaani loo soo dhoweynayo Liibaan Axmed Liibaan Shuluq oo markaani ay suurtagal ay tahay in wakhti xaadirkani aysan suurtagal ka noqonaynin wax walibaba doorashada Galmudug ee ka dhacayso Dhuusamareeb iyo deegaanada kaleeta ee hadda isi soo taraya, daawadayaal. Hase yeeshee haddii aan ku hormarno, waxaa markaani la tabinayaa deegaanada maamulka Galmudug waxaa haatan si dardar leh uga socdo ololada doorashada maamulkaasi, iyada oo markaani si weyn loogu loolamayo kuraasta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Galmudug. Hase yeeshee daawadayaal, xogaha ay heleen telefishinka Taako Media ayaa, daawadayaal, la warinayaa in markaani dadyow goobjoog ah ay u warrameen Taako Media. Doorashada oo ah mid xasaasi ah waxaa markaani ka qayb galaya ilaa iyo 35 xisbi oo uu markaani ku jiro xisbiga ugu codka badan ee GSP oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wakhtigiisa dhammaaday. Hase yeeshee daawadayaal, haddaba sidee loo dooranayaa 89 kursi ee golaha wakiilada Galmudug? Guddoomiyihii horeete ee degmada Hodan, Maxamed Axmed Cantoobe, oo si dhow ula socda arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xog ka bixiyey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleetaba ololaha ka socda Galmudug, isaga oo markaani sharaxay sida loo dooranayo kuraasta baarlamaanka maadaama xisbiyo badani ay tartamayaan. Hase yeeshee daawadayaal, weli ma cadda cidda markaani kuraasta ugu badan ee Galmudug qaadan doonto. Ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mase Sheekh Shaakir ayaa qaadan doono? Dad badan waxay markaani isweydiinayaan sida kuraasta golaha wakiilada Galmudug loo qaybin doono aanan markaani si kooban oo fudud aan loo sharaxi karin. Doorashada waxaa markaani ku tartami doono 35 xisbi oo siyaasadeed, halka golaha wakiilada ay ka kooban yihiin 89 kursi. Xildhibaanada si toosa qof iyo cod looma dooran doono, balse codadka ugu horreeya waxaa markaani la siin doonaa xisbiyada, kadibna codadkaasi ayaa markaani loo beddeli doonaa kuraas, iyada oo markaani la adeegsanayo nidaamka matalaadda isu dheelitirinta ee markaani la doonaya in Galmudug ay wax ku hesho. Tusaale ahaan, haddii xisbiga GSP oo helo codadka ugu badan, waxa uu marka horeeta qaadan doonaa tirada kuraasta uu markaani codkiisu oo uu qalmo. Kadib waxaa kuraastaasi la siin doonaa xisbiga ku soo baxa B, dabadeed xisbiga C. Sidaas ayayna markaani ku socon doontaa ilaa iyo laga gaaro 89 kursi oo markaani ka dhan ah maamulka Galmudug. Marka xiga, ogaada inta kursi ee markaani uu helay xisbi kasta. Kuraastaasi waxaa markaani buuxin doono musharaxiinta ku jira liiska xisbiyada, iyaga oo markaani.
U kala horreeya sida xisbiga uu markaani soo qoray. Hase yeeshee, haddii aan tusaale kale inaga siiyo, haddii aad markaani xisbigaada kaga jirto nambarka 49aad, laakiin xisbigaagu oo helo 48 kursi oo keliya, kursigaasi ma helaysid. Inkastoo xisbigaagu oo uu guulaystay, kursiga waxaa markaani helay qofka ku jira 48aad. Ka musharax ahaan, asaga ayaa markaani liiska ku soo bixi doono, codkana heli doono. Sidoo kaleeto, marka kuraasta la qaybinayo, waxaa la tixgelin doonaa qoondada haweenka si markaani haweenku ay u helaan saamiga loogu talagalay. Sidaas darteeda, guusha musharaxa kuma xirna oo keliya tirada codadka oo uu xisbigiisu uu helo, balse sidoo kale waxa ay markaani ku xidhan tahay booska uu markaani kaga jiro liiska musharaxiinta xisbigiisa. Haddii aad hesho qofka koowaadi, xisbigaadana oo guulaysto, waxaad heli doontaa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, sidaa hadda loo dhigayo doorashada dhowaan ka dhici doonto Dhuusamareeb. Laakiin 89 kursi dhammaantoodba waxaa doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Isaga ayaana markaani doonayo in uu kuraasta dhanba oo wada qaato, sida xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno. Kursi kasta iyo markaani urur kasta wuxuu heli doonaa waxyaabo markaani u qalma iyo sidoo kaleetaba waxyaabo markaani laysdhihi karaa su'aalo waaweyn ayaa laga keeni karaa. Dulucda sheekada ma ahan inaan kuu sheegayo wax mala awaal ah, waa wax markaani si toosa loo soo qoray, dhacdo walbana markaani ay martigelinayso. Siyaasadda ayaa markaani noqonayso mid markaani isku dhidhiib ah. Sidaa hadda waxay u muuqdaanna, xaaladda way adkaanaysaa marba mar ka sii dambayso. Maamulka Galmudug cabsi xooggan ayaa ku jirto, iyadoo markaani la filayo Sheekh Shaakir inuu halkaasi jooga, laakiin talada kuma darsan doonaan codadka inta ugu badan inay aadi doonaan GSP. Laakiin Sheekh Shaakir ayaa markaani wato qoom inaba aanan caadihayn. Go'aan weyn ayuuna markaani Sheekh Shaakir gaarayaa. Go'aannada markaani Sheekh Shaakir ayaa noqon doona kuwa masiiri ah oo dhinac kale oo markaani daraftiisa aan la garanaynin ayaa loo hagaajin doonaa. Wax walba ay noqoto, siyaasadda waa markaani harka labadeeda gelen. Waddadii uu maray Aadan Madoobe ayaa la marsiin doonaa Liibaan Shuluuq. Laakiin waxa la yaab leh oo wax lala yaabo ah, madaxweyne kasta ee maamul goboleed imaanaya in markaani madaxweynaha uu keeno qasabna oo dadka sanka uga geliyo. Aadan Madoobe ma ku shaqayn doonaa Koonfur Galbeedi? Liibaan Shuluuqne sidee uu hoggaamin doonaa maamulka Galmudug? Waa su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo xilli kasta iyo goob kasta markaad fadhiisatid goobaha markaani lagu qaxweeyo ama markaani damaashaadka la iskugu yimaado. Qaybta hoose ee faallada idinka ayaan marti iniiga nahnay. Intaan ka gaarayna mid lamida ururka Islacena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.